Xaggee markaa Falastiinta lagu wadaa? Puntland xaggee bay dejin doontaa Falastiintan laleeyahay waxbay ka og tahay? Iyo Somaliland oo innaga aynu iska ognahay, iyagu dee waxa weeye wax ka xaaraani ma jiraan, meel walba ictiraaf dartii waa u gelayaan. Haddii la yidhaha raggiina ku nool Somaliland oo dhan transgender ha laydinka dhigo, oo nin walba, magaranaysaa, bahalka inta laga jaro, magaranaysaa, haween ha loo bedelo, wallahi way ogolaanayaan iyo bilaahi iyo tallahi. Yani halka ay ka taagantahay iyaga. Laakiin kuwan ila dhashay halkan aan walaalaha nahay, dee ma garan karo siday wax arkaan iyagu. Mana eedaynayo, malihii waa arrin jiro, waad ogtihiin. Laakiin ilmaadareyaalow, dee waxa weeye markaad wax maqashaa, maogtahay, maskaxdu shaqaysaa. Maxaa Yuhuuddii afka ugu dhufatay labadaa reer? Labadaa reer maxay afka ugu dhufatay? Maraykanka waa la weydiiyey arrinkan, ha iyo maya midna wuu diiday inuu yidhaahdo. And that tells you another thing. Buurahan hadda lagu dhaqaaqa ee dagaalka loo galay, imise sannadood bay deganaayeen? Maanta arrinka degdega xooggaa la saaray iyo waxaa maxaa loo saari waayey sanadkii hore, kii ka horreeyey, kii ka sii horreeyey, kii ilaa yowmiddiin? Nimankana ilaa Cabdillahi Yuusuf xilligiisii bay meesha joogana ku jireen, oo caddaa ugu yimid oo Faroole ugu yimid, oo weliba isagu ka mid ahaa dee ragga mogta isaga laftiisa ama ka bacmushtari jiray waxyaabaha iyo burcadadka iyo waxaasoo magaranaysa. Oo haddiiba ku roon yahay, waxaa ugu yimid ninka la odhan jiray Cabdiweli, oo waxaa ugu yimid ninkan hadda joogay ee labada teram de helay ee la yidhaha Deni. Maxaa priority ka dhigay doorkan isagaa? Maxaa waxaan isku baagay? Maxaa waxaan isku baagay? Marka waxaan doonayaa, anuu cidna maagi maayo, tolkayna adduunka waxaan ugu jeclahay. Horta ma ogtiin in aniga Majeertani dhalay? In aniga Majeertani dhalay ma ogtiin? Intiina badan waxaad u haysataan in Isaaq dhalay. Ifka iyagaan ugu jeclahay, waayo waa nimo wax goosan karaa, waxna diidi karaa. Marka hadalkaygu iyagu kuma socdo oo waxaan idin leeyahay waxbaa qarsoone, ilmaada reyaalo aynu isla eegno. Weliba waxaan leeyahay xitaa shicibka Puntland ayaan arrinkan isagaa ka warhayn. Siyaasad baa meesha ku jirta, rag siyaasiyiina waxaan ka dambeeya oo wata. Awalba dee inagu saa isaga soo taagay sida xayawaanka ayaa ninka siyaasigiina xaraashi jiray. Markaasaa goor xeedho iyo fadhaal kala dhacay baynu ogaan jirno, tollahi xaggay ka dhacday baa ugu tag somadaan garan. Marka waxa weeye, ilmaada reyaal, xaaladii meel adag bay maraysaa. Aniga aragtidayda iyo malahayga iyo qiyaastayda waxaan u arkaa arrinkan inuu dhiil dhammaada yahay, oo ninkan la yidhaahdo la odhan jiray, ii sheeg, that guy, kii ii doorka, maxaa magaciisi, kii meesha ka tegey, Muuse Bixi, iyo kan hadda yimid iyo arrinkan loogu yeedhayay Imaaraadka iyo waxa kani waa sheekooyin wada socdo, isku wada xidhxidhan. Ninkii Deni la yidhaahdo isaguna waa kii dhowaan dee Imaaraadka iyo dhulka joogay in badan waa isku qasan yihin isagiyo siyaasiyiintiisu. Marka waxa weeye, xaggee baa loo socdaa? Xaggee baa Falastiinta lagu soo wadaa? 2,200,000 oo Falastiina oo maato u badan iyo dad waayeela, dhallinyaradooda in badan bay socotahay, ayaa lagu soo wadaa dhulkeenniye. Halka la dejin doonaa waa halkee? Waa halkee? Bal xisaabtama, ama Puntland ahow ama Somaliland ahow, ama haddii ku roon yahay labada yadan dhan walba cadowga kaga furan yahay, Warsangeliya Dhulbaanta, laba ka nasiib daro weligii arag. Xaggee loo wadaa dadkan? Xaggee la geyn doonaa? Dowladdii Xamar juuq afkaa kamay odhan. Hadalkani waa 3 jir baan umalaya, 3 maalmood iyo waxaan kaasu soconayay. Juuq iyo jaaq may odhan dowladdii Xamar. That means they know also. Yeah, they're part and parcel of this magarasa Waxa kan conspiracygan iyo balaayadan iyo waxaan dadka loo maleegayo. Marka inaad idhaah laysku noqdo, inagoo soo taagan baa badaheennii la iibsaday, inagoo soo taagan baa dhulkeennii la gatay, inagoo soo taagan baa macdanteennii hadhihii habeensaa loo guranaya halkaa Dacishka iyo waxa kan. Way isla ogyihiin iyo kuwan madaxda ka ah way isla ogyihiin, all of them in same boat. Soomaydaan garan dee liidnimadiisa amiirayda uuna baabi'inayaa. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Mushkiladdu waa taa. Marka waxaa weeye, hadalka aada ugu sii dheeraan maayo, ilmadareyaal. Balaayaba balaaya ka daran. Halkan Ceergaabaa la doonaya in la galo, halkan dhinacan Hawdka iyo xaggan Soolka iyo dhibaatadii kama dhammaanin. Haddii ku rooyahay arrimuhu weli waa sidoodii, waa iska qabiyo. Wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday solama jira Qur-aan oo dhan qulwo la isku fuuqsaday. Waxaa isku fuuqsatay eeraha odhahdan odhanaysa Falastiin waxaa lagu tala jiraa in la geeyo Soomaaliya. Soomaaliya weliba lama odhane, waxaa la yidhi Puntland iyo Somaliland. Puntland intay soo istaagtay ilaa hadda may odhan waa been nalooma keenaya, xitaa may odhan. Somaliland at the same time equally may odhan iyaguna, they didn't denounce, wax protestation kamay samayn, shibtooda iska wada galaan. Marka dhulkeena saare jaamacay waa beec weeye. Niman tuugo oo dilaaliila ayaa mar walba Ilaahay madax inooga dhigaa inaynu dad ayaan darannahay. Ninkii la odhan jiray oo dictator ee la caayi jiray la odhan jiray waa kan nin ka xalaalsan Ilaahay ma abuurin. Rabbigii raxmaanka jannada allaa geeyey Maxamed Siyaad Barre muu ogolayn one inch of the land in saa loo taabto. Ma ogtahay waddankeenna wuu ogaa inuu qani yahay Maxamed Siyaad Barre? Wuu ogaa uranium oo ugu qaalisan baa inoogu jirta, inkastoo berigii Maraykanku uu soo galay meesha Caydiid la dagaalamayeen ay buurtii dhammayda burbur xaggaba ku tiilay oo dhamay gebigeedu intay goosteen ayay la baxsadeen oo qaateen. Waxay dagaalkii xabadaha u ridayeen maaha in Soomaali kala qabo. Soomaalida dahabka ku jira malayn maysid, betroolka ku jira malayn maysid, haddii buu ku roon yahay all sorts of natural minerals Ilaahay baa dhigay, waa barwaaqo. Muxuu u taaban waayey? War haddaad halkaa bilowdaad hadda furto, balaayaa imanayso meesha guran doonta darteeda buu ahayday. U daayiyo kuwan hadda jooga, kuwa ay dhalaan baa ka faa'iidi doona. Sina way wanaagsanayd, sina umay wanaagsanayn oo beriga hadduu xoogga saari lahaa wuxuu soo saari kara uu soo saaro, dee dadkuna waxna waa baran lahaa, dadkuna magarasa. Laakiin isaga waxay ka ahayd ilaali waddankan, shibir ma ogolayn waddankan laga taabto. Waxa inoo bedelay qaar Ilaahay iimaanka ka qaaday, Ilaahay naarta wada geegidigood. Nin waliba iska dhaaf dhulu gadee, xitaa hooyadii haddii laga iibsanayo hooyadii iibin lahaaba hadda jooga. Ya hooyadii hadduu market u helayo qaar iibin lahaabaa jooga. Oromaa la keenay, Oromada mayna iska timid baad saray moodaysaa. They came by iyagoo programming la keenay meeshan oo magaranaysa. Markaa walaalayaal, waxa weeye arrinkii meel adag buu marayaa. Waxaan gaar ula hadlayaa maamulka la yidhahdo SSC Khaatumo. Waxaan gaar ula hadlayaa mudanka iyo waxgaradka iyo haddii Eebba ku roon yahay iyo isimada iyo salaadiinta iyo cid walba ee Maakhir iyaguna ka magaranaysaa, haddii Eebba ku roon yahay indheer garadkooda ah. Ilmaadareyaal, si gaar aynu arrinkaa uga fakerno. Anigu waxaan u malaynayaa marka aan dhan walba ka eegay, maanta maalinay ka wanaagsan tahay inaynu sidaa intu isu qabsanno. Ilmaadareyaalo, ama Maakhir u bixiya ama SSC-dan u daaya ama magac saddexaadoo kale inoo keeno. Maanta inaynu isku biirno oo cududeenna mid ka dhigno oo caqligeenna ka dhigno mid oo taladeenna aynu mid ka dhigno ayuun baynu kaga badbaadi karnaa Falastiintan iyo balaayadan laynoo soo wado. Halkaasaynu istaagaynaa, waa caddaysanaynaa. Waxaynu leenahay sidaa Puntland gaar u taagan tahay baanu anaguna gaar u taagannahay. Sidaa kuwa yidhi waanu goonay ayaanu anaguna entity nahay taagan oo dee bakuur yahay dowladdiisii leh oo sharcigiisii leh Oo maamulkiisii leh oo wax.